Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkan ugu waaweyn. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar dhanka iyo sidoo kalena waxaa waaye Facebooka waad booqan kartaa oo Beli Show laftigeeda akhbaaraadka iyo update-ka ugu dambeeyay waa ka heli kartaa. Commentiga iyo share-kana ha ilmaamin. Adba waxaa ugu kulan suuqa kala iibsiga, ugu kulan warbixinada. Kulley waxaan gudageli doonaa marka akhbaaraadkan ugu waaweyn Sabdi ilaa Arbacadii, Khamiistii ilaa Jimcadii. Waxaana haysata kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal marka waxay u muuqataa in ay marka la fiiriyo bedel u heshay waryaankii reer Slovenia ee Benjamin Sesko, iyadoona si xoogan u doonaysa siixa waryaanka Victor Gyökeres. Sababahay u diideen marka ciyaaryahankan, xaqiiqdii ninkan la yidhahdo Andrea Berta ee agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Arsenal hadda loo magacaabay, waa nin waxa waaye waxaan dhihi karaa oday cabqari waaye ninkan. Qaabka u fadhiisiiyey, qaabka siyaasadda kooxda Arsenal u fadhiisiiyey waa qaab aan caadi ahayn waaye. Sesko 21 jir waaye, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda RB Leipzig, waxaana horaantii suuqa kala iibsiga si dhow aad loola xiriiriyey kooxda Emirates ku ciyaarta, balse wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Bundesliga, isagoona siixay heshiis cusub Eurogii 2024 kadib. Heshiis cusub ayuu qalinka ku duugay. Gunners marka baahi weyn ay u qabtay xoojinta weerarkeeda xoogan kadib markii ay mar kale ku guuldaraysteen hanashada horyaalka Premier League. Wararka laga helayo The Independent ayaa sheegaysa in Arsenal ay dalabkeedii 10-ka milyan oo euro ee ka hooseeyey qiimaha Leipzig ee ku dooneysay, waa lacag 10 milyan ay waxay geeyeen macnaha gunooyina iyo 80 milyan oo ah 90 milyan. Nimankan waxay dhaheen 100 milyan ka yar kuma rabno. Intaa waxaa dheer, kooxda ayaa wajahday caqabada dhanka heshiiska shakhsiga ee ciyaaryahanka, taa oo keentay in wadahadaladii lala lahaa Leipzig ay istaagaan. Waxaa la rumaysan yahay in agaasimaha cusub ee kooxda Sport Lisbon, waa kooxda Arsenal, Andrea Berta, oo horumar ka sameeyey wadaxaajoojyadii hore ee lala xiriiriyey iibinta Gyökeres, haatan Arsenal ay dareenkeeda dhan u wareejisay weeraryahanka reer Sweden. Gyökeres oo 26 jira ayaa xilli ciyaareed cajiiba la qaatay kooxda Sport Lisbon, isagoo dhaliyay goolal badan, taa uu soo jeedatay indhaha kooxda reer London. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee la leeyahay waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal sababta ciyaaryahankan Benjamin Sesko ugu baaqsadeen waxay tahay in marka hore personal agreementigii, heshiiskii shakhsiga ahaa ee la rabay in focuska la saaro ciyaaryahanka, way isku fahmi waayeen. Tan labaad, maxaa la isfahmaaba? Horta kooxda lala fahmaa, ciyaaryahanka hadda isfahmi weyseen, micnaheedu waxay tahay heshiiskaasi wuu burburay. Marka ciyaaryahanka tallaabada koowaad waaye. Victor Gyökeresna way isfahmeen, wax walba isama dhigan, weliba jeebkiisu lacag ugu sii darayo. Waa tii uu yidhi 2-dii milyan mishaaraadka idinkama rabo. Kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon xitaa macalimidiisii saaxiibtiisi ahayd oo gabar model ah oo aktarada oo dalka Portugal, weliba model oo dharka xaysiisa, aktaradna ah, ay tiri: "Aniga Portugal rabaa inaan sii joogo Lisbon," oo yiri: "Aniga London u socdaa." Sidaana xiriirkoodii uu ku istaagay. Marka Arsenal sababtaasi ugu baaqsatay. Weliba sababaha ninkan Andrea Berta hadda warbixinta ee hortaalla oo kale la leeyahay waxay tahay ninkan xaqiiqdii wuxuu diiday Joan Garcia inay soo qaataan 25 milyan, bedelkiisa waxay soo qaateen Kepa Arrizabalaga oo 5 milyan oo ku soo qaaday. Macnaha shaqada uu agaasimaha ciyaaraha uu qabtaan rabaa inaan kuu sheego. Sidoo kale Mosquera ninka la yidhaahdo oo ah nin daafaca uu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, qiimihiisii 20 milyan la gaarsiiyey. Waa tii uu yidhi: "Anaga haddaan 15 milyan uu ka badan yahay ma rabno." Sidoo kale Benjamin Sesko ayuu ka takhalusay go'aankaasi, waxaana bedelkooda uu 35 ilaa 40 milyan uu kusoo qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke. Marka waa shaqada adag uu hayo ninka reer Talyaani ee Andrea Berta la yidhahdo, waana nin cabqariyo waddanka Talyaaniga u dhasha waaye. Dhanka kalena, saxafiga lagu kalsoon yahay arrimaha suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey in garabka weerarka da'yarka ee lagu magacaabo Roony Bardghji uu kooxda kubadda cagta si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Romano ayaa ku qoray bartiisa rasmiga X in ciyaaryahanka reer Sweden uu dhammaystiray qaybtii ugu horreysay ee tallaabo muhiima oo ku dhow inuu u wareego kooxda Nou Camp ku ciyaarta. Wuxuu intaa ku daray in labada kooxood ay gaareen heshiis afka ah, iyadoo la filayo in tallaabooyinka rasmiga ay arrimaha la dhammaystiro toddobaadka soo socda. Qiimaha ciyaaryahankan waa 2 milyan oo keliya. Bardghji waa 18 jir, aad ayaa loo qiimeeyaa. Waxaa la filaya inuu qayb ka noqdo safarka ay kooxda Barcelona ay ku aadeyso dalalka Asia xagaagan. Hansi Flick iyo agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa la rumaysan yahay inay kalsooni weyn ay ku qabaan tayadiisa, iyadoo loo arko inuu yahay mid ka mid a magacyada mustaqbalka ee mashruuca dibudhiska kooxda. Heshiiska ayaa noqon doona mid muhiim u ah mustaqbalka kooxda Barcelona, maadaama ay rabaan in ay sii wadaan dib u dhiska iyo horumarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona mustaqbalka fog. Lionel Messi inta badan waxaa lagu xantaa bodyguardkiisa waaye. Messi ninkan oo aad u ilaaliyaa, macnaha waxaa waaye saaxiibo waaye aad isugu dhow Rodrigo de Paul oo u ciyaara Atletico de Madrid iyo Lionel Messi. Hadda maanta waxyaabaha la daawacay, Fabrizio kale uu qodobka ugu weyn oo daawacay waxaa ka mid ah in kooxda Inter Miami ay rabto In Lionel Messi ay u keento ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Messi isagaaba hadda mustaqbalkiisa shaki ku jiro oo Inter Miami contractigiisii in laga wada xaajooda ay istaageen. Inter Miami marka waxay rabaa inay sii haystaan ciyaaryahankan World Cupka ku guuleystay Lionel Messi, waxayna rabaa inay u keenaan ciyaartoy dhalinyaro ah oo ka qayb qaadan kara horumarka kooxda. Marka ninkanna mashruucan qayb weyn ayuu ka yahay. Marka kulley isagana waan ogaan doonaa sida xaaladdu ay noqotay iyo arrinta meesha ay ku dambayn doonaan. Dhaga kalena waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan kooxda Manchester wadahadaladii Mbeumo maxaa istaajiyey? Saxafiga caanka ah ee Fabrizio iyo David Ornstein laftigooda waxay qoreen in wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xiisaha Manchester ee u qabtay waryaanka Brentford Mbeumo oo si dhaba hadda u hirgalay. Romano waxa uu sheegay in Red Devils ay weli si xoogan u saarayso dhammaystirka heshiiska xiddiga reer Cameroon, iyadoona wadahadalladu ay sii socon doonaan toddobaadka soo socda. Inkastoo aysan jirin wax heshiisa uu la gaaray toddobaadkii hore, haddana Manchester ayaa sii waday dadaaladooda. Waxaa la rumaysan yahay in Mbeumo uu laftiisa door bidayo ku biirista kooxda ka dhisan Old Trafford. Haddii la dhammaystiro saxiixa Mbeumo, wuxuu noqon doonaa xoojin weyn oo lagu darayo weerarka United, taa oo durbaba aad u sii xoogeysanaysa kadib markii uu kooxda kusoo biiray Matheus Cunha oo laga keenay Wolves. Heshiiska ayaana qayb ka ah qorshaha cusub ee kooxda ay ku rabto in dib u dhis lagu sameeya mashruuca kooxdan. Xaqiiqdii waxaa moodaa marka arrimaha ugu faraha badan leh kooxda Manchester ee rabto waxay tahay in ciyaaryahankan marka la keenayaba safarka kooxda Manchester Asia ay ku aadi doonto in ciyaaryahanka uu haystaa. Laakiin hal caqabad ayaa jirta. Caqabadaasna waxay tahay Manchester ciyaaryahankan heshiiskiisa waxyaabaha dib u dhigaya waxay tahay Manchester marka hore waa inay iibiyaan, ay kooxda ka takhalusaan, mishaaraadka ay isku beesgarayaan, Sancho kale uu baxo. Hadda akhbaaraadkii hortaala Sancho kale Juventus arrimo positive ayaa laga sheegay, Rashford mustaqbalkiisa la ogaado, Garnacho meel lagu ogaado, Antony meel lagu ogaado, kadib ayay Manchester saxiixiyo ay samayn karaan. Juve waxaa leeyahay Sancho is afgarteen, heshiiska afkaana wiila gaartay kooxda Oledi, waxaa dhiman oo keliya dhanka ay kooxda Manchester. Juventus ayaa heshiiska principal agreementiga la sheegay inay kala gaartay ciyaaryahankan, laakiin Football Italia waxay leedahay kooxda Juve 25 milyan ayay diyaar u tahay, kooxda Manchesterna 30 milyan ayay rabaan. Kalama foga oo 10 milyan oo farqiya u dhexeeya. Wariyaha lagu magacaabo Paulo waa Badula oo soo xiganaya Football Italia wuxuu leeyahay Sancho waa uu aqbalay dalabka kooxda Juventus, weliba 5 milyan ayuu sanadkii uu ka qaadan doonaa kooxda Serie A-da wadanka Talyaaniga. Marka ciyaaryahankan waad ogtihiin oo lacago fara badan ayuu ka qaataa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana moodaa inuu yahay ciyaartoyda ugu mushaaraadka fara badan, 350,000 miya ayuu wiigii uu qaataa. Marka Manchester caqabadeeda waxay tahay inay wax iibiyaan, kadib ayay wax soo iibsan karaan. Ugu dambeyn, ciyaaryahankii lambarka saddexaad ee kooxda AC Milan, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, waa tii uu kala biiray Simone Inzaghi kooxda kubadda cagta Al Hilal. Waxaana moodaa in kooxda Milan ay waa 25 milyan ee ku gateen ciyaaryahankan. 30 milyan ayaana lacagta isku tegi doontaa, 5 milyan gunooyin ayaa laga dhigay. 27 sano jir waaye ciyaaryahankan, 3 sano qandaraas ayuu qalinka ku duugay, 2026 ayuu qandaraaskiisa u dhacay. Ciyaaryahankan ayaana Milan macalinka cusub ee Allegri waxa uu sheegay inuu qorshihiisa qayb ka ahayn. 22 milyan ayuu Milan ugu soo biiray 2019-kii, 34 gool oo dhaliyey, 45 gool uu caawiyey, 262 kulan lagu ciyaaray kooxda Rossoneri. Kooba Italia iyo horyaalka ayuuna la qaaday. Waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda Milan ee ugu magaca weynaa ee qaab ciyaareedka wacan soo bandhigay. Waxaana moodaa in ugu dambeyn marka la fiiriyo ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy hadda kooxda Al Hilal ka tirsan, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay. Ciyaartooy weyn oo magaca kubadda cagta kale ayaa suuqa kale iibsiga yaala. Bishan June ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries waa tii kooxda Inter Milan suuqa ay dhigeen. Sababaha suuqa loo dhigay markaa baaritaan ku sameeyey Football Italia kale iyo La Gazzetta waxay daabaceen in ciyaaryahankan uu yidhi: "Aniga suuqa hala dhigo, haddii koox i gadataa aan helo kooxdan ku biiri doonaa, haddii marka la fiiriyo option aan waayana kooxdiidan iska sii joogi doonaa." Man City ayaa hadda si rasmi ah usoo gashay, inkastoo Barcelona magaciisa lala xiriiriyey, haddana waxaa laleeyahay labada kooxood ayaa ku loolamaya siyaxa daafaca midig ee Inter Milan ee lagu magacaabo Denzel Dumfries, sida ay qortay La Gazzetta dello Sport ilaa iyo 15-ka Luulyo ama July. Inter marka waxaa warbixintan la leeyahay waxay ku lifaaqeen qandaraaska Dumfries qodob lagu burburin karo release clause 25 milyan oo keliya lacagtii lagu heshiiyey markuu sida lama filaanka ah u kordhiyey qandaraaskiisii bishii November ee lasoo dhaafay. Dumfries si weyn ayaa ugu iftiimay xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyay 11 gool, taa uu sare u qaaday sumcadiisa. Si kastaba, qodobka fasaxa wuxuu quseeyaa oo keliya kooxaha ka baxsan Talyaaniga, taa uu Inter ka dhigaysa mid aanu wax badan saameyni karin haddii kooxo shisheeye lacagtaasi ay bixiyaan. Barcelona weli ayay xiiseynayaan ciyaaryahanka reer Netherland, iyagoona u arkay inuu yahay xalka ay ugu baahan yihiin kadib markii ay ku guuldareyseen saxiixa Nico Williams. Si kastaba, kooxda Catalan ayaa weli Barcelona marka maadaama suuqa kala iibsiga hadda ay ku fashilmeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, Denzel Dumfries ayay u jeesanayaan si ay usoo qaataan ciyaaryahanka waddanka Netherland. Si kastaba, kooxda Catalan marka weli waxay ka welwelsan tahay da'diisa iyo inuu ka fiican yahay nidaamka saddexda daafac. Sidoo kale waxay mudnaanta siinayaan diiwaangelinta golayaha da'yarka Joan Garcia oo kaga yimid kooxda Espanyol. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa si cad u muujiyey xiisaha u qaba Dumfries, isagoona doonaya inuu xoojiyo boosaska daafaca garbaha. Tani waxay culays saaraysaa Barcelona, maadaama City ay tahay koox guulo joogta ay gaari karta dhanka dhaqaalaha. Inter ma awoodo inay faragelin ku samayso haddii mid ka mid a labada kooxood ee reer Yurub ay bixiyaan 25 milyan ka hor 15-ka bishan. Haddii la bixiyo lacagtaasi, Inter waxay ku qasban tahay inay dib u eegto qandaraaska suuqa xagaagan. Da'yarka reer Brazil ee Luis Henrique oo loo arko bedelka suuragalka ee Dumfries, hase yeeshee lama hubo inuu buuxin karo kaalintii weynaa uu tagay ciyaaryahankan. Waxaa la filayaa marka maalmaha soo socda ciyaaryahankan inuu noqdo ciyaartoy xura oo weliba kooxda rabo uu ku biiri karaa. Marka qodobkaas haddii aan ku laabto wax yar, aan faahfaahin idinka siiyo. Inta ugu badan ciyaartooyda qodob waxaa jiro heshiiskooda lagu daraa. Ciyaaryahanka markuu qandaraaska cusub uu siixayo, ciyaaryahanka wuxuu ku darsan karaa wakiilkiisa: "Aniga suuqa kala iibsiga markuu furmo 1-da bisha ilaa iyo 10-ka bisha, intaas ayaa lagu heli karaa oo suuqa kala iibsiga haddii la dhiga." Kooxda qodobkaas oo ansixinaysaa. Haddii marka 15-ka bisha Julaay ay dhaafto ciyaaryahankan, kooxda Inter qiimihii rabtay sheegan kartaa. Weliba ninkan Dumfries ciyaartoy guarantee waaye oo daafac leh oo aragti leh, dhalin kara, caawin kara, qadka dhexe ka qayb qaadan kara, garbaha caawin kara, saddexda daafac dheeli kara, back three kusoo bixi kara. Marka in qiimahaasi yarka hadda lagu bixiyaa waa wax wareera aad u adag waaye. Kooxda Barcelona weli waxay rabaan Luis Diaz, laakiin wariyaha Florian Plettenberg oo The Bild wax ka qoraa hadda waxa uu sheegayaa in heshiiska shakhsiga ay la gaareen ba Luis Diaz, inkastoo Barcelona sidoo kale ay xiiseynayaan ciyaaryahanka waddanka Colombia. Diaz ayaa si weyn loola xiriiriyey inuu ka tagayo Liverpool xagaagan, iyadoona labada kooxood ee Bayern iyo Barcelona ee dalabiya ay ka gudbiyeen, balse Liverpool ayaa soo diiday. Isagoo ka hadlayay mustaqbalkiisa dhowaan, Diaz waxa uu sheegay telefishinka Win Sport ee Colombia: "Weli lama oga, waxaan la hadlaynaa maamulka, waana ku qanacsanahay meesha aan joogo, waana arki doonaa waxa dhaca." Si kastaba, Liverpool ma doonayso inay si sahlan ay ku takhaluso 28 jirkan, iyadoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo uu dhaliyey 17 gool, sideed goolna uu caawiyey. Marka waa mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo xaqiiqdii tayada leh, laakiin hadda inay soo baxaan wararka ku aadan in heshiis cusub uu qalinka uu ka diiday kooxda kubadda cagta Liverpool waa war kale aad u adag waaye. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa tayada ciyaaryahankan iyo sida u aqbalo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba uu aado kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Bayern Munchen. Marka waan arki doonaa iyagana. Kooxda kubadda cagta ee Milan macalinkooda Massimiliano Allegri waxa uu sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Maignan heshiiskiisii kooxda kubadda cagta Chelsea inuu isaga ka dambeeyey in uu fashilmay. Wuxuu yidhi: "Waa kabtanka kooxda, inaan sii haysana ayaan rabnaa, mana jiro qorshe ku aadan. Waa mid ka mid a golayaasha ugu fiican qaarada Yurub. Waan la hadlay isaga ka hor intaysan Chelsea Club World Cup ka aadin. Waxaan u sheegay in mashruuca kooxda Milan uu noqon doono mashruuc weyn." Sidoo kale wuxuu ka hadlay Luka Modric oo Club World Cupka kadib kooxda imaan doona. Wuxuu yidhi: "Luka wuu nagu soo biiri doonaa bisha Agosto. Waa ciyaartoy khibrad leh, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican uu leeyahay. Khibrad ayuuna kooxda kusoo kordhin doonaa, waana kabtan kooxda, leader ayuu u noqon doonaa." Sidoo kale Allegri waxyaabihii kale oo ka hadla waxay tahay Rafael Leao. Leo wuxuu yidhi: "Waxaan kala hadlay maamulka kooxda, suuqa haddii uu baxo iyo haddii uu kalaba, maamulka inay waqti hore soo cadeeyaan ayaa macquula." Sidoo kale arrinta Theo Hernandez, wuu cadeeyey inuu aado kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee horyaalka Sacuudi Carabiya. Kooxda kubadda cagta Al Nasri waatii ay ku fashilmeen Rodrigo, markan wuxuu u jeestay Martinelli, isagana wuu soo diiday. Wadahadalada kooxda Sacuudi Carabiya ee la yeesheen wakiilka ciyaaryahankan way fashilmeen, mana jiraan option hadda ay kooxda ay ku qaadan karaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Brazil u dhashay. Laakiin inkastoo wararka soo baxay maanta la leeyahay ciyaaryahankan waa macquul in dalab kale oo Bayern Munich hadda wayba macnaha Luis Diaz ay aadeen, mana jiro qorshe ku aadan inay hadda ay wadahadal ay la fuli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Martinelli. La Gazzetta waxay daabacaysaa in wariyaanka kooxda Juve Dusan Vlahovic uu rabo inuu ziyaarada uu sii joogo. Weliba kooxda Milan Massimiliano Allegri ayuu la shaqeyn doonaa. Rossoneri marka wariyaan kale ay rabaan Bayer Leverkusen Victor Boniface. Xaqiiqadii Milan ninkii muxuu ahaa Antonio Conte wuxuu yidhi: "Milan waa ka cabsanaya, way isdhiseen. Allegri aa yimid, wax kale ma aha. Allegri waa macalin Guuleed waaye, waa macalin bite leh, kooxda dibdhisa lagu wadaa." Dusan Vlahovic heshiiskiisii terminated lagu sameeyey, waa la kansalay. 12 milyan, 6 milyan ka mid oo qaadan doonaa. Haddana waxaa la yidhi kooxda Milan ayuu aadi doonaa.
Dusan Vlahovic, maadaama Manchester heshiiskii isdhaafsi uu dilay Milan. Marka wariyana cusub ayay rabaan 2025, 2026. Marka Dusan Vlahovic inuu San Siro imaado waa macquul, iyo weliba heshiiska xurta ay kasoo qaataan 2026. Heshiiskiisii kooxda Juvena waa la kansali doonaa. Haddii ay waayaan, option kala u banaan oo Victor Boniface. Ninkan weliba kooxdii Bayer Leverkusen ee kacaankii 2024-kii horyaalka ay qaadayeen kooxda qayb ayuu ka ahaa. Weliba waxaa moodaa Milan gool ayuu ka dhaliyo markii ay Champions League phase 1kii is arkeen. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba ciyaartooyga uu yahay ciyaartooy muhiim u ah. Marka kulle isagana waan arki doonaa sida xaaladiisu ay noqotaba. Suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa iyagana. Barcelona, Juventus waxaa la sheegay, Goal.com ay qoraysa, in rabaan Mason Greenwood. Weliba ciyaaryahanka 70 milyan iyo qiimihiisa uu yahay kooxda Marseille. Weliba 20 waa 50% dili iibiyo, kooxda kubadda cagta Manchester ayaa lahaa doonta lacagta, waayo markii heshiiskii uu siixayay kooxda kubadda cagta Manchester qodobkaas ayay ku dareen. Haddii 80 milyan la gado, 40 milyan ka mid a Manchester ayaa qaadanaysa ciyaaryahankan lacagtiisa lagu iibin doono. Kulley isagana waa kaasa. Kooxda Newcastle oo kale waxay iska fasaxeen Callum Wilson oo Newcastle u dhelayay 2020-kii ayay West Ham kaga soo biray, lambar 9 ayay u watay Wilson, wuxuuna good luck ayay dheheen, nasiib wacan ayaan ku rajaynaynaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal Lionel Messi waxay usoo bandhigeen heshiis waali ah oo ah khayrulmacquul, oo ah 800 milyan oo aad qaadan doonto 6 bilood gudahooda. Messi wuxuu rabaa inuu ciyaaro koobka adduunka. December ayuu qandaraadkiisa u dhacayaa ee bishan bish waa sanadkan bisha ugu dambeysa. Meel uu ciyaarihiisa kasii watana waa uu rabaa. Marka kooxda Al Ahli ee Sacuudi Carabiyana waxay rabaan 300 milyan inay lixdaas bilood ay siiyaan, 500 milyanna ay ambassador ahaan koobka adduunka 2030-ka ay ugu dhigaan. Weliba waxay u bilaabanaysaa 2026-ka. Afartaasi sano ayay lacagta u soconaysaa. 5-taasi boqoloo milyan 4ta sano ku qaadanaya Lionel Messi. Marka waa lacag aan kheyr caadi ahayn waa. Marka waa kaasa. Kooxda kubadda cagta ee Paris si dhab ayay ugu soo biirtay 24 jirka kooxda Real Madrid ee Rodrigo, maadaama Al Nassr iyo Arsenal ay ku guda jiraan ciyaaryahankan. Hadda waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ciyaartooyda target ku ah bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Paris, macalinka kooxdaasi Luis Enrique. Marka waxaa cad in Barcola la fasixi doono, kooxo u fakanaya Bayern iyo Liverpool ay rabaan laga iibin doono. Sidoo kalena markii Duran oo qaab amaah ay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Al Nassr. Kooxda Turkiga ee Fenerbahce waxaa la sheegay in Milan Skriniar kooxda ay rabtay inay sii haysato. Paris ayuu amaah kaga yimid ciyaaryahankan, wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho. Duran marka si xura ugu biiray. Weliba ninkan Major League Soccer oo Mareykanka, horyaalka Mareykanka soo maray, Premier League oo soo maray, Saudi Pro League oo soo maray, Super League oo soo maray. Hadda da'da 21-kan waa lagu jiraa. Marka ciyaartooy wareeg badan waaye ciyaaryahankan. Waxaana moodaa in hadda arrintiisaba meel gabagaba ay gaartayo, si rasmi ah loo soo bandhigay. Ninkii Douglas Luiz ahaana kooxaha Leeds ama Nottingham Forest ama Aston Villa midkood ayuu aadi doonaa, sida akhbaaraadka kala duwan ee saaka soo baxay ilaa iyo maanta. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu Juve ka tago, weliba qaab amaaha loo bixin doonaa, kadibna waa la gadan doonaa. Haddii Juve ay heshana koox gadata, si rasmiya ayay kooxda kubadda cagta Juventus ay isaga iibin doonaan ciyaaryahankan. Madueke arrintiisii weli wax wara kama soo bixin oo akhbaaraad kala duwan kama soo bixino. Weli waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay taagan tahay 30 milyan, 40 milyan ayaa ku rabnaa, halka Chelsea ay leedahay 50 milyan ayaa ku rabnaa. Marka intaasoo keliya ayaa la isku haystaa labada kooxood ilaa hadda. Marka akhbaaraad kala duwan oo official ma jiraan. Sidoo kale akhbaaraadka kala duwan ee ay qorayaan marka la fiiriyo transferka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah oo ay qorayaan jaraa'idada caalamka, The Athletic oo kale, kooxda kubadda cagta West Ham waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta qiimahooda way weydiiyeen. Atalantan waxay dhaheen 50 milyan ayaa lagu iibin karaa ciyaaryahankan. Ibrahim Konate si cad ayuu u sheegay inaanu wax heshiisa kooxda kubadda cagta ay Liverpool u siixi doonin. Real Madrid iyo Paris ayaana xiiseynaya ciyaaryahankan. Arsenal ciyaaryahankeeda Leandro Trossard 20 milyan waxaa kusoo dalbanaysa, hal sana ay ka hoosa qandaraadkiisa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Turkiga ee Fenerbahce. Labada kooxoodba way rabaan. Ninkii kun ahana maanta tababarka ayuu yimid xarunta tababarka Manchester. Maanta la xareeyey, tababarkooda ayay bilaabi doonaanoo si rasmiya ayay u wada bilaabi doonaan. Højlundna waxaa leeyahay Manchester oo sii joogi doonaa, booskiisa ayuu usii dagaalami doonaa. Sidoo kalena Javi Guerra Manchester United wada hadalay la galaysa, laakiin Valencia way beeniyeen. Waxay leeyihiin Manchester weli nagalama hadlin mashruuca ciyaaryahanka. Liverpoolna waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Benfica ee Orkun Kökçü, Turkiga u dhashay ninkan, 34 ilaa iyo 45 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxay u sheegeen haddii ay rabaan Qiimaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon uu yahay 80 milyan. War ilmihii yaryaraa ayaa hadda 80 milyan iyo lacag ka badan lagu baadigoobaya. Romana ciyaaryahan iyo Brighton ay kasoo xiiseynayaan, Matt Rowley la yirahdo. Marka akhbaaraadka weli kama soo naasacadaanin. Waa warbixinada qaar waxay leeyihin Viktor Gyökeres wakiilkiisa way soo duuleen oo ilaa hadda wax official ah oo rasmi ah ma jira. Marka wixii soo kordhaa dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Eebe idmo. Daawadayaal, muuqaalkeenina intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Mahadsanideen.